سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادئ الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين. قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 27aad ee Suuratu Huud ka mid ah. Waxaanu soo bilownay oo ku soo jirnay qisadii ku saabsanayd Nebi Nuux iyo qoomkiisii. Hadalladii uu u soo joodiyey qoomkiisii waanu aragnay. Waa kii yidhi: "Qoomkayow, waan idin digahayaa, nadiir baan idin ahay, mid digahaya, digiddiisuna ay caddahay, dariiqa waan idiin caddaynhayaa. Ilaahay mooye wax kale ha caabudina. Haddii aad sidaa yeeli weydaan, waxaan idinka baqahayaa maalin oo xanuujinaysa, macnaha maalin cadaabka dhexdeeda uu xanuujinayo, kaasaan idinka yaabahayaa haddiidan xaqaa soo raacin oo saa idinku sheegahayo aan u soo raacin." Markuu hadalka waanada u joodiyey, dadkii ka soo horjoodiyey xaqa ee ahlu baadilka ahaa waxay ku jawaabeen yaa halkaa nalooga sheegayaa. Iyo markaa dabadeed asaguna hadalka u celiyey, hadallada isdhaadhaafsan hayaan oo isu celcelinhayaan, kaasaa halkaa ayaan ka ogaan doonaa. Haddaba taa qisada waanu waxay noo ahaanaysaa cibraqaadad iyo aqli celis. Xaq iyo baadilku siday muxuu ahaa u kala u doodahayaan oo muxuu ahaa muramada ka dhexdhacahaya, dadka ehlu xaqa hadallada ay ku hadlahayaan iyo sidoo hadalkooda u dhacayo, iyo dadka ehlu baadilka waxay ku hadlahayaan iyo sida hadalkooda u dhacayo, kaasaa nala tusinhayaa. Aakhirkiina libtu qolada ay ku dambaysay aan qisada ku ogaan doonaa. Faqaala almala'u, duqowdii waxay yidhaahdeen, kuwii qoomkiisa ka mid ahaa ee ikhyaartooda ahaa, aladiina kuwaasoo kafaruu kufriyo min qowmihi, Nebi Nuux qoomkiisa ka mid ahaayeen, waxay yidhaahdeen: "Maa nareeka, ku arki mayno, ilaa basharan, bashar xaal aad tahay mooye, basharkaasoo mislanaa, annaga oo kale ah. Wamaa nareeka, ku arki mayno, ittabacaka, in ay ku raaceen, ila aladiina kuwii mooye, hum ayaguba araadilunaa, annaga noo liitay, kuwii noo liitay mooye, wax kale inay ku raaceenna ku arki mayno. Baadi arra'yi, ra'yiga bilowgiisa ay kugu raaceen, fiiro horaadka ayagoon ka fikirin, aragtiyada isha ay ka arkeen ay kugu raaceen. Wamaa naree, arki mayno, lakum adinka, calaynaa, korkayaga, min fadlin, fadli aad ka leedihiin idin arki mayno. Bal fadli inaad lahaataan iska dhaafa, nadunnukum, waxaan idin malaynaynaa, kaadibiina, inaad tihiin kuwa been sheegahaya. Sidaasay ku jawaabeen. Markuu yidhi: "War Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro ee soo raaca xaqaas, aniguna Ilaahay xaggiisaa laiga soo diray oo waan idiin digayaaye, xaqa haddaad soo raaci weydaanna cadaab xun baan idinka yaabayaaye." Kuwii qoomkiisa ka mid ahaayeen ee kufriyeen, ee qoomkiisa kuwii ugu madaxda ahaayo akhyaartooda iyo duqowdooda ahaa, waxgaradkooda ahaa, waxay yidhaahdeen: "Ku arki mayno ilaa bashar inaad tahay mooye, bani Aadam annagoo kaleetaa inaad tahay kaa un baan kuu arkaynaa. Mar haddaad bani Aadam annagoo kaleetaa tahayna, wax dheeraad ahood naga leedahay ma uu jiro. Haddaba bani aadamnimaannu kuu arkaynaada macnaheedu labayuu keenayaa: inay risaalada Ilaahay xaggiisa ka timaadaba bani aadamkaba ayna u oggolayn sharaftaas, oo ay leeyihiin haddii Ilaahay uu soo dirayo rasuul, bani aadamku ma gaaro darajadaasa, malag waa inuu ahaadaa rasuulkaas. Qolo Baraahimiye la yidhaahdo ictiqaadkooda iyo ra'yigooda oo kaleeto weeyaan. Markaasi waxay leeyihiin: "Bashar baatay annagoo kaleeta ah. Haddii Ilaahay ruux uu soo dirahayo, rasuulnimo u soo dirahayo, malag inuu soo diro, muxuu ahaa, bani aadamka wax ka sarreeya uu soo dira mooye."
Ee bani aadamku inuu soo dira ma aha, sidaasay leeyihiin. Macnaha sidaas inuu yahay. Waxaa kaleetoo soo gelayay inay ula joodaan, mar haddaad bani aadam annagoo kaleeta ah tahay, haddii waxaad risaalada adiga gooni lagugu khasisaayo ma ay jirto, annagaba maxaa naloogu soo diri waaye oo risaaladaas nalooga soo gaarsiin waayey wax? Marka wax dheeraad ahood naga leedahay ma ay jirto, taasna way soo gelaysaa. Laakiin waxaa loo badan yahay inay inkirahayaan fadligaa iyo risaalada, inay bani aadamkaba ka inkirahayaana ay leeyihiin haddii Ilaahay rasuul soo diraayo malag buu soo diri lahaa. Hadalkaasay muxuuha u joodiyeen. Waxay kaleetoo yidhaahdeen, ku arki mayno in ay ku raaceen ilaa kuwii annaga noo liitay mooye, wax kale inay ku raaceen arki mayno. Dhan kale haddaan eegna, dadka adiga hadda ku raacay oo ku rumeeyey ma ahay leeyihiin dadkii madaxda ahaa, dadkii xoolaha lahaa, dadkii fikradda dheer lahaa ma ahay leeyihiin. Dadkii ayagu ay ku tirinhayeen inay yihiin dabaqatu sufla, dabaqada hoosaysa oo muxuuha xagga xirfada iyo xagga xoolaha, dadkii fuqarada ahaa, dadkaasaa ku raacay leeyihiin. Dadkaasna ayagu waxay ku tirinhayaan dad liibta oo xaggii bani aadamnimada iyo xaggii qiimada ka liibta, kaasay ku tirinhayaan. Kaasay waxay leeyihiin in ay ku raaceenna arki mayno ilaa kuwii noo liitay mooye, wax kale inay ku raaceen arki mayno. Oo kolkaa waxaad moodaa inay ishaarahayaan haddii dad madaxa ay raaci lahaayeen, dad xoolo leh hadday raaci lahaayeen, dad meelo sare mujtamaca ka jooga hadday raaci lahaayeen, inay dadkaa muxuu ah ku tixgelin lahaayeen. Markaa waxay leeyihiin dad hadda lagugu tixgeliyana kuma raacin bay leeyihiin. Weliba waxay leeyihiin dadkaa waxay kugu raaceen ayagoon ka fiirsanin, baadi arra'yi, ra'yiga bilowgiisay kugu raaceen ayagoon kasii fikirin, isha aragtiyadeeda markii horraysay bay ku arkeen, hadalkaaga ay maqleen ayagoon laba rogin, ay idinka indhabeeshay oydan arkaynin. Markaa sidaa xaalku hadduu yahay, maxaa anigu dembi ahon ku leeyahay? Anigu xujo cad baa laysiiyey, waana idinla imid. Rabbi baa raxmaddiisa iga xaggiisa iga siiyey, waa idinla imid raxmaddii ayadahayd ee waxyiga ah iyo risaaladaa liila soo diray ah, kaasaa Rabbigay xaggiisa liiga siiyey, waana idinla imid oo waa idin caddeeyey. Marka adinka haddii laydinka indhatiray, hadday adinka idinka qarsoonaatay, hadday adinka idinka shabbahantay, maxaa aniga iga saaran? Maxaan anigu ceebaho ku leeyahay? Markaa miyaan idinku qasbaynaa annagu? Anulzimukumuuhaa, ma idinku laasiminaynaa? Ma qasab baan idinka dhigaynaa? Taama dhacaysu le, idinkuma qasbi karayno. Xaquun baan idin caddaynaynaa. Adinkoo nacaya oo kahanhaya miyaan annagu idinku qasbaynaa? Markaas hadalkiibuu weli sii wadaa. Yaa qawmii, qoomkayow, laa as'alukum, idinma su'aalayo, calayhi, calaa tabliiqi arisaala, calaa tabliiqi alxaqi, xaqaa gaarsiintiisa, maalan, maal idinka su'aalan maayo. In ajriya, ajirkaygu ma aha, ilaa calallaahi, Ilaahay korkiisa mooye. Wamaa ana, aniguna ma ihi, bidaaridi aladiina, kuwii kii eryaya, aamanuu, rumeeyey. Innahum ayagu mulaaquu rabbihim, rabbigooday la kulmahayaan. Walaakinnii anigu araakum, waa idin arkahayaa, qowman, qoom inaad tihiin baan idin arkahayaa, tajhaluuna, jahli falahayee jaahiliina. Markaasuu wuxuu leeyahay, qoomkayow, anigu idinma su'aalayo xaqaa sheegiddiisa iyo gaarsiintiisaan idin soo gaarsiinayo, maal idinka su'aalan maayo. Muhimmadaydu ma aha inaan dadka maal kaga doono xaqaa sheegiddiisa, may aha. Haddaan maal ku doonahayo, kolkaasaan kala sooci lahaa dadkay soo raacaya inay yihiin dad maal leh, dad madax ah iyo dad faqiira inay yihiin. Kolkaasaan kala sooci lahaa oo aan xigsan lahaa dadka maalka leh iyo madaxda leh oo madaxda ah oo muxuu ahaa mujtamaca dhexdiisa darajada weyn ku leh, kolkaasaan xigsan lahaa. Laakiin maal ma aha inaan ku doonahayo muhimmadan. Muhimmadaanu xaq aan idinla imid weeye, xaqaana waa loo siman yahay. Rabbigii koonkaan oo dhan abuurtay kaasaan xaggiisa idinku yeerahayaa, asagana waa loo siman yahay. Haddaba dariiqadaydu sidaa haddii ay tahay, nin kibrihayana aanan ahayn, oo dariiqadaydu ay tahay khushuuc iyo rabbi kacabsi ay tahay, oo ay tahay inaan markaa taasu ay igu xambaarayso inaan dhex galo oo la fadhiisto dadka adinku aad ka kibraysaan ee fuqarada ah, masaakiinta ah, oo aad leedihiin agtayaday ku liitaan, dadka inaan dhex galo oo la fadhiisto kaasay keenaysaa.
Haddaba sidaas daraaddeed dadkaad adinku igu ceebaynaysaan may aha, buu leeyahay, inaan adinku idinka fadilahayo oy ila tahay adinka madaxda ah, adinkaa xoolaha leh, inaad ka fadli badan tihiin. Anigu muxuu ahaa dariiqada layla soo diray may aha. Dadku rabbigii abuurtay baa i soo diray, agtiisana dadku way ku siman yihiin. Hadba kan hormarahaya, kan xaqa u soo hormaray weeye. Dadkaa haddaba wuxuu ishaarayaa inay muxuu ahaa ayna ahayn kuwa oo muxuu ahaa agtiisa ku liita inayna ahayn, waa kuwa xaqii u soo hormaray, kuwii ka gadaal marayna ka dheeraynhaya. Markaasuu wuxuu leeyahay, anigu maalkii idinka su'aali ma ee xaqaana idinla imid, maxaa yeelay ajirka anigu aan doonahayo Ilaahay un baan ka doonahayaa. Ilaahay baa rabaa inuu iga sawaab siiyo, sawaabkaasna waa mid Ilaahay uu ballan qaaday, ballankiisana ma beeninhayo. Sidaasuu u leeyahay calallaah, in ajriya ajirkaygo ma aha ilaa calallaahi, Ilaahay korkiisa mooye. Ilaahay miduu ballan qaadi weeye, miduu asagu tafallulkiisa isugu laasimiyey weeye, mid aan Ilaahay ka helahayo weeye, mid aan dad kale ka doonahaya ma uu aha ajirkayga. Haddaba sidaa haddii ay tahay, ma ay aha xaqa waxaad uga joogsataan. Xoole idinka dooni mahayo, haddaad soo rumaysaan idin dhihi mahayo, war haddii haddaad muxuu ahaa anaa idinku sabab ahaaye magdhow isiiya iyo xoolo, sidaa idin odhan mahayo. Mar haddii ay sidaas tahay, dadka ay soo raacay iyo adinkuna agtayda aad ku simantihiin, hadba kii soo horeeya uu yahay kan xaqa u soo horeeya, ma eryahayo kuwaa soo rumeeyeen. Maxaa yeelay rabbigooday la kulmahayaan. Waxaana idinku arkayaa kolkaad dadka igu ceebaynaysaan inaad tihiin qoom jaahiliin ah. Darsigeenna maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.